Halkan naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga RTN TV. Alaab waxaan kusoo qaadanaa dhinaca wareysyada, hadday noqon lahayd dhinaca isboortiga, caafimaadka ama dhinaca siyaasadda. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaa nagu soo booqday Jamaal Cumar, aada wada garanaysaan, ahna nin ka dhex muuqda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Minnesota. Jamaal waa nin activist oo ah nin aada u firfircoon una hiiliya dadka Soomaaliyeed. Sidaa ula socotaanba, maalmahanba aad daawanayseen miidiyaasha waddanka Maraykanka, waxaa jira in dad cadaan ay yimaadeen gobolka Minnesota, gaar ahaan xaafadda Cedar. Waxaana jirta in barnaamij laga sameeyey dadka Soomaaliyeed, barnaamijkaas oo ah barnaamij undercover, waxaa loo yaqaano barnaamij qarsoon oon qofka uusan ogaan doonin. Haddaba Jamaal Cumar ayaan waxaan ka wareysan doonaa muxuu ku saabsanaa barnaamijkaasi, ma la socday barnaamijkaasi waxa uu yahay. Marka hore Jamaal, kusoo dhawow RTN TV.
Waa mahadsantahay, Zakariya.
Jamaal, waxaa jirta ninka la yihahda James O'Keefe inuu yahay gobolka Minnesota. Waa maxay ninkaasi, muxuu yahay?
Ninkaas, Zakariya, wuxuu haystaa hay'ad oo la dhaho Project Veritas. Hay'addaas waxay ka mid tahay hay'adaha non profitka ah oo Maraykanka ka dhisan.
Waa gartay. Waa gartay.
Hay'ad walbana waxay leedahay mabda ay horumariso.
Waa gartay.
Hay'ad baa waxay u doodaa xuquuqda, waxay u doodaa xuquuqda nimanka inay isguursadaan.
Waa gartay.
Hay'ad baa waxay u doodaa abortion.
Hay'addani maxay u doodaa marka?
Hay'addan waxay u doodaa iyada inta badan ay fikrada conservative-ka ah.
Hay'addan waxaa la yidhahdaa waa hay'ad ku shaqeysa waxaa loo yaqaano undercover technician. Ma la socotaa adiga taas?
Waa arkay. Un hay'addan muhiimadeeda waxaa waaye si walbaba ay noqoto oo lagu heli karo wixii xaqiiqda ah in la helo.
Waxaa kaloo jirta hay'addan inay tahay sida dadka ay yidhaahdaan waa right wings, waa xagjir dhinaca Republicanka ah.
Waa dadka way dhahaan, laakiin eedeynta Maraykanka ah oo ayaguna ay leeyihiin groupka kale waa xag jir oo waxay u doodaan in ay nimanka isguursadaan, xag jir bay u arkaan.
Waa gartay. Waa gartay.
May fahmaysaa?
Haye.
Ayagana waxaa loo arkaa xag jir inay Republican yihiin.
inay Republican
Marka waa far isku taagga Maraykanka dhexdooda ah.
Jamaal, aad baa u mahadsantahay marka hore booqashada aad nagu timid. Waxaan rabay, hay'addani waxay timi gobolka Minnesota, sidee bay adig kuula soo xiriirtay?
Hay'addan mudday joogtay, aniga kama warqabin. Sideedabana marka saa ula socotid, Zakariya, Minneapolis for the 20kii sano lasoo dhaafay, markii 9/11 dhacday, markii caruurteena Al-Shabaab aadeen, wariyaal badan iyo dad badan oo sheekeyn xiiseynaya sheekooyinka noocaas ayaa magaalada imaan jiray. Waxaa yimaadeen New York Times dadaa ka yimid, Los Angeles Times dadaa ka yimid, xataa Aljazeera inaa la socoto ma aqaane way timid.
Waa gartay.
Marka markay yimaadaan intooda badan anigu isoo raadiyaan ayagoo markaas danaynaya aniga hawshaan qabto iyo fikirkeyga ayagoo danaynaya.
Okay, markay ku soo raadiyeen ma lagu sheegay waxa ay samayn doonaan?
Waa la ii sheegay. Maya, waxa ay markaas ay samaynayeen iyo say u samayn doonaan, go'aanka sida loo samayn doono board editorialkooda u yaalaa.
Maya, adiga ahaan marka ay ku yimaadeen, aniga hadda iskuul macalin baan ka ahay, subaxi waxaa la siiyaa waxa aan qaban doono. Waa soo akhriyaa, kadibna ciyaalka ayaan u dhigaa. Adiga markay ku timi hay'addani, soo may kuu sheegin inay wax baarayaan?
Right, waa inay election fraud.
Muxuu yahay election fraud?
Musuq maasuqa hab sida la isku doorto.
Yaa la musuqmaasuqay? Ma weydiisay yaad u socotiin?
Waxay u socdeen Communityga.
Communityga Soomaaliyeed. Aan adigu ka tirsan tahay.
May, communityga bas uma ay soconin.
Yay u socdeen?
Hadda for example musuq maasuqa oo doorashada ah, Vermont meesha la dhaho waxay ka soo heleen caddaan afar mar wax doortay oo ay soo qabteen.
Waa gartay. Laakiin markan ay yimaadeen xaafadda Cedar Riverside, Soomaali unbay u socdeen.
Markii Minneapolis yimaadeen. Ha, markii Minneapolis yimaadeen Wuxuun bay focus gareynayaan, ma ogtahay?
Ma kuu sheegeen?
Vermont way tageen, Ohio way tageen, California way tageen, oo dadkan seniorska ah oo cadaanka ah oo guryaha seniorska degan ballotskooda in laga qaato oo dadka qaataan.
Waa gartay.
Inta say ku yimaadeen iyo goorta yimaadeen aniga lama soconin.
Waa gartay. Waa gartay.
Missionkoodii oo u dhammaad ah, iyagoo almost hal sano haddiise ka badin oo jooga ayaa aniga nin igu soo xiray.
Waa gartay. Waa gartay.
Markii aniga aan isla fadhiisanayna, Inta badan hawshoodii way dhammaysteen.
Jamaal, laakiin waxaa laleeyahay barnaamijkan barnaamij laga soo shaqeeyey waaye. Barnaamij muddo sanad ah ma ahayn. Barnaamij wuxuu ahaa markii ay New York Times ay sheegtay madaxweyne Trump tax returnkiisa 2016 in uu bixiyey $750 oo qura ayay waxay doonayaan.
May, way ka horeysay, way ka horeysay.
Duubidooda.
Way ka horeysay 750,000 federal tax income oo Trump last week ay soo baxday.
New York Times hadday soo qortay.
Ha. Marka waxaan ku dhahoyaa winterkii hore bay joogeen.
Laakiin waxba may duubin.
Maya, fiiri, in hawshii la qabto iyo in wax la soo saaro.
Laakiin Cumar, way joogeen, laakiin waxba may qaban because si ay community u dhex geli lahaayeen way ku adag tahay.
No, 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 markii ay joogeen, ay muddada joogeen, hawshoodii horta way qabsadeen.
Waa gartay.
Miyay fahmaysaa?
Haye.
Laakiin muhiimadda waxaa waaye
Laakiin muddada ay joogeen haddii hawsha qabsadeen, adigu markaa ma la socotay halka sano ay qabsanayeen hawshan?
May.
Laakiin TV-ga waxaan ka daawanay adigoo turjumaya iyo adigoo ay warays ku siinaya.
Okay, aniga marka muhiimaddeeda waxay ahayd markaan nimankaan la fariistay in aan u kala saaro wixii facts ah iyo wixii fiction ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Wixii xaqiiq ah.
Wixii run ah iyo waxaan run ahayn.
Ha, Ahayn. Materialkay soo aruursadeen.
Waa gartay.
Haddaa u fiirsato marka meeshaan waxaa muhiima dhaqan baan leenahay.
Waa gartay.
Dhaqan baa meeshaan yaala.
Waa gartay.
Dhaqanka meesha yaal waxaa waaye xayo haddii annaga aan xumaanta iska reebi karin, aan wanaaggan isfari karin, waa dhibaato waaye.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Miyay fahmaysaa? Marka aniga horta lama socdo community-ga.
Waa gartay. Laakiin waa ku dhex jirtaa.
Maya, waxaan ula jeedaa usually aniga markii aan interview bixiyo iyo markii aan journaal ka hadlo, inta badan mana fiirsado mana akhriyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Because aniga Haa.
Laakiin waxaa ka hadlaysa waad ogtahay inay dhib yihiin, ay dhibaato yihiin dadka community Soomaaliyeed.
Maya. May.
Soo maaha?
May, may, waa ku qaldan tahay.
Mise waa iska hadashaa keliya?
May, waa ku qaldan tahay. Aniga hadda community-ga in muddadan ku dhex jiray ilaa haatan qof inta meel soo istaaga oo dhihi kara Jamaala i xiray ma jiro.
Waa gartay. Waa gartay.
Ma jiro.
Waa run.
Laakiin 1000 qof Let me finish.
Laakiin ereyadaad tiraahdo.
Let me finish. Laakiin 1000 qof baa inta ay soo baxda dhihi kara Jamaal xabis buu naga soo daayay.
Waxyaabo badan baa qabataa.
Dhegeysa de, maya.
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi 1000 qof baa inta soo baxda waxay dhihi karaan Jamaal kanuu ii qabtay, kanuu ii qabtay. Hal qof intuu soo baxo oo dhihi kara Jamaal wuu i xiray ama waxaas igu sameeyey ma jiro. Ma fahmaysaa?
Cumar Jamaal, fiiri.
Let me finish. May, let me finish. Waxa la dhahaayo waxay ku xiran tahay
Waxay dadku sheegayaan ama waxay arkeen.
Maya. Maya, qofka markii uu wax dhaho, qof walba siduu rabo ayuu horta u turjumanayaa.
Waa runta.
Hadal waa margi waaye, qofba meeshuu rabo u jiidanayaa.
Jamaal, hadda ma isleedahay communityga Soomaaliyeed barnaamijkan dhib weyn baad u geysatay?
May.
Adiga ahaan.
May.
Example baan ku siinayaa. Waxaa jira dad aan ogeyn in laga duubay, adigana aad meesha joogtay. Maxaad ugu sheegi weyday dadkaasi ood u dhihi weyday waxbaani laga duubayaa ay ogaada?
Okay.
Haye.
Question, right question waay. Haddii anigaba aan ogeyn in la duubayo, fiiriya.
Soo ogaan weyd qof dhan oo media kula socdo? Hadda aniga interview aan kaa qaadaya.
May.
Maanta waa ku waxaan ku yidhi Jamaal, interview aan kaa qaadaya.
Aniga waxaan usoo taagnaa 100 mar Star Tribune-ka, Washington Post, media ah oo ani inta ii yimaada mararka qaarkood.
Waa garta. Waa garta.
Aniga igu dhacday Starbucks ku yaala St. Paul. Niman baa i yimid, laba nin ah. Waa sheekaysanay.
Laakiin Jamaal, ninkan camera watay.
No, camera ma wadanin. No, camera ma jirin meesha.
Waa gartay.
Wax camera oo jiray oo because qofku hadduu camera wato waxaa ku qaldan tahay.
Waa gartay. Laakiin markii adiga aan wareysanayo adiga markuu ku wareysanayo camera ku hortaada.
No, hadda camera May, aniga markii la wareysanayay Ha, aniga waxaan u soo galayay as an expert horta oo wixii ka jawaabayay.
Ood ka jawaabaysa su'aalaha. Waa gartay. Waa gartay.
Aniga waxaan ka dhuumanayo iyo waxaan ka cararayo ma jirin.
Jamaal, Waxaa jira nin aad saaxiib aad u tihiin oo ka shaqeeya Fox News oo Tom la dhaho, si fiican baa u taqaanaa. Ninkaasi maanta wuxuu soo saaray qoraal dheer uu kaala hadlayay wixii dhacay Ha, wixii dhacay inay wax beena.
Maanta?
Gaar ahaan wuxuu yidhi ninka la dhaho Jamaal waxa uu jecel yahay attention, wuxuuna jecel yahay dhinaca media. Maxaad uga jawaabaysaa?
Wallaahi horta ma arkin aniga qoraalka aad sheegaysid.
Waa kan.
Aniga ma aan arkin.
Waa hayaa.
Ha, aniga ma arkinin.
Waa gartay.
Laakiin hadda waxaan ku noolnahay
Wuu ku tusaa. Waa akhrin kartaa.
Waa arkayaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya No.
Oo aad saaxiibtihiin oo muddo badan barnaamijyo isla samayn jirtay.
Maya, fiiri horta, aniga iyo asaga horta hadda saaxiibo ma nihin.
Waa gartay.
Hadda aan kula hadlayo horta saaxiibo waqti wuu jiraa No, no, Waqti wuu jiraa oo aan isku dhoweyn, laakiin hadda saaxiibo ma nihin.
Laakiin xilligii Shabaabka uu jiray oo barnaamijyo badan isla samaysay. Waa gartay. Waa gartay.
Miyay fahmaysaa?
Ha.
Laakiin haddaan saaxiibo nahay iyo haddaan saaxiiba ahaynba muhiim ma ahan. Qofku wuxuu rabo dhihi karaa.
Laakiin wuxuu ku yidhi nin jecel attentionka waa jecel in mar walba.
Fiiri, aniga intaan baxay, fiiri, intaan aniga baxay, horta ani attention ma raadsado, mana doonto.
Waa gartay. Waa gartay.
Miyay fahmaysaa? Laakiin muhiimadda waxaa waaya in laga wada hadlo ummaddan hadda aan ku dhex noolnahay Not only that, the question waxaa horta ma la badbaadin karaa?
sida loo badbaadin lahaa. Ko.
Questionka meesha taagan waxa ma la badbaadin karaa? Caruurtani meel kuma hayno oo opioid drugs overdose u dhintaan. Waad ka warqabtaa.
Waa gartay.
Ma fahmi?
Laakiin marka aadaysa inaad qof noo keento oo aad u xun oo Republicana oo dadka Soomaalida jecleen, oo aan jecleen dadka Muslimka, aad dadka community soo dhexgeliso, ma mid fiican aad u keentid dadka wax u qabta oo ka hadla waxqabadka dhalinyarada Soomaaliyeed, waxqabadka communityga Soomaaliyeed?
Fiiri. Fiiri. Fiiri, Zakariya, waxaan kuu sheegayaa 100 mar in ka badan ayaan waxaad sheegaysa sameeyey. Annaga Ireland ma ku noolin, Maraykankaan ku dhex noolnahay.
Waa gartay.
Waxyaabaha agaarkeena ka dhacaya indhaha kama qabsan karno.
Waa gartay. Waa run.
Marka su-aasha meesha taagan waxaa waaye, sidee xere loo xagtaa? Let me finish.
Haye.
Mar walba iga dhex geli Sidee xere loo xagtaa ilkana ay ku nabad galaan?
Waa gartay. Waa gartay.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Ummaddan first of all waxa ugu muhiimsan, ugu horeysa muhiimadda waxay tahay horta markii ayaga wareerka ay ku jiraan ay ka baxaan, ya oo jahalka iyo wareerka iyo buuqa ay ayaga iska saaraan, ayay caalamka
La qabsan Waa gartay.
ama dadka ay la degan yihiin ay wax la qabsan karaan.
Ay la qabsan Aan usoo noqono, waxaa jira barnaamijku waa daawaday, waxaa ku jira wiil Soomaaliyeed oo la yidhahdo Liibaan. Wax xunna muu ka hadlin, laakiin wuxuu sheegay keliya inuu waraaqo waday, waraaqahaasna wax lagu caddeyn kara ilaa iminka ma jirto. Attorney generalku wuu ka hadlay, booliiska magaalada way ka hadleen. Ma isleedaha marka communityga cabsi baad soo dhex gelisay?
May, waxaanoo kale horta hore waa u dhaceen.
Waa gartay.
Wax hadda cusub ma aha.
Waxaan ka hadlaynaa Soomaali.
Dhegeysa, no, Soomaalida ka hadla.
Anaga wixii hore ma communitygeena.
No, anigu community kale kama hadla. Aniga community Irishka iyo communityga Talyaaniga ma ka hadla aniga.
Waxaa hadda kormay Soomaalida ku dhaceen.
May, so waxaan ula jeedaa situation noocaan ah oo waxaa jirtay mail fraud la isku oo mailka boostada. I don't know inay xasuusatid.
Waa la socdaa.
Maskaxaada inay xasuusato.
Waa xasuustaa.
Ya.
Laakiin wax cad lama haynin.
Let me finish. No, Mama, aan dhameeyo. Fiiri, horta mar walba allegation wax la dhaho waa jiri karaa. Ana waan dhihi karaa hadda Sakariye waa dhiigyacab baan dhihi karaa, laakiin markaan Sakariye waa dhiigyacab dhaho, waa in evidence la keenaa. Soo ma?
Marka waxaa ka wadaa Soomaalidu waa musuq maasuq.
Dhegeyso. Maya.
Way xadaan codadka ayaa dhehaysa.
Maya. Waxaan leeyahay oo adi ma igu diidan tahay in post mail fraud la isku qabsado?
Taas waqti hore waay. Tanaa ka hadlay.
May, waxaan
Adigu ma aaminsan tahay dadka Soomaaliyeed hadda inay lacag qaateen ay fomo buuxiyeen?
may, let me finish. No, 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 let me finish.
Haye.
Let me finish. Waa ila qabtaa, soo maaha, in Issuegan hadda ka hor-
Ma kula qabo. Waa maqlay keli newskan ka maqalnay, saaxiibkaanaan ka maqalnay, ninka aan kuu sheegayo.
Okay, laakiin waxaad dhahaysaa ma ogeyn aniga.
Waa maqalnay, laakiin waxaan aragnay ma jirto.
No, no, maya.
Iyo wax lagu qabtayna ma arkin.
Maya, ani ma ku dhihin waxbaa lagu qabtay, kuma dhihin aniga.
Laakiin waa maqlay newska.
Waxaan ku dhahay sheekadaas ma dhacday mise ma dhicin?
Newska waa ka aragnay.
No, newska ma hadlaayo.
Haye.
Newska ma ka hadlaayo.
Ma la socdo inay dhacday.
Okay, tan see ku ogaatay inay dhacday? Ma arkin.
Waa kaa daawaday, newskan kaa daawaday.
Oo, taas newska markaa ka daawatay, newska taas markaa ka daawatay.
Laakiin tan adigaa ka hadlaaya.
Maya dee.
Adigu waxaad leedahay dad Soomaaliyeed baa lacag qaata oo foomo buuxiya.
May, No, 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 maya, waxaan kula jeedaa taas waa u imaanaynaaye. Waxaan ula jeedaa adiga horta dadka markay sheekaysanayaan waa in sida qof weyn oo si macquul ah oo waxgarada loo sheekaysto.
Waa gartay. Waa gartay, waa run Jamaal. Waa run. Sax.
Haddaad adiga aad wax inkiraysid, wax dhaca haddaad inkiraysid, adiga ma aaminsan tahay dhalinyaro inta inay ka baxday Al-Shabaab aaday, mise newskaa ka aragtay? Ii sheeg, ma newska bisaa ka aragtay mise waa aaminsan tahay inay dhacday?
Dhalinyaro inay baxeen Shabaab aadeen newskaa noo sheegay.
Marka hayma dhacday mise ma dhicin marka?
Idaacadda Way dhacday.
Waay u dhacday? Because newska No, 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 waxaan may No, waxaan ula jeeda No, waxaan ula no.
Tan hadda waxaa leedahay waxaa waaye wax Soomaali samaysay. Labadan kala saar. Aan ka hadalno. Harvest pilot-ka ka
No, may, newska baa ka aragtay, yes or no?
Feer, waxna wax fiction waxna wax runa waay, waxna wax la buunbuuniyo waay.
Okay.
Midaana usoo noqonayna.
No.
Tana usoo noqonay, tan Shabaab yaa iska joojiyay.
No, tan Shabaab naga jooji. Su-aasheeda aan rabay inaan No, waxaan rabay inaan ku weydiiyo waxa waaye, mail fraudkii boxkii la isku qabsaday waad inkirsan tahay, waxaad dhahaysaa newskan ka arkay inay dhacday.
Aan fiirino. Waa la sheegay.
Al-Shabaabna newskaa ka aragtay inay dhacday.
Maya.
Way tan u rumaysay, taas u rumaysay.
No. Fiiri.
He.
Newska Al-Shabaab inay dhalinyaro baxday.
See ku newska ka aragtay?
Waxaan ku ogaanay dadkoodii baa hadlay, iyagii baa caruurtii qaar ka mid
See ku ogaatay? Hay. Oo tan naagtii boostada lahayd baa hadashay, naagtii meel bokiska lahayd.
Okay.
Naagtii meel bokiska lahayd.
Hadda marka Mr. James
Maya, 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 naagtii meel bokiska lahayd inay hadashay.
Aan ka baxay.
No, No, naagtii meel bokiska hadashay diidan tahay.
Taas lama socdo aniga. Ma ogi taas haddaa haysid.
Ma laakiin
Okay, James aan usoo noqono. Ninkani fiir wuxuu sameeyey, khalkhal ayuu communityga Soomaaliyeed geliyey. Waxaad og tahay ninkani inuu yahay nin xag jira. Waxaad og tahay kambanigan inay yihiin kambani Republicana.
Kulama qabo aniga.
La socotaa
Aniga kulama qabo dee.
Okay, su'aala ku qabo.
Aniga kulama qabo.
2016 Hillary Clinton inay wax ka sheegeen, ay dabagaleen iyagoo dibadda wadamo dibadda lacag ka soo qaatay oo la soo qoray in maxkamad la saaro waad ogtahay.
No, Maya. Maya. Maya, Zakariya. No, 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 Zakariya, waxaa ku qaldan tahay.
Haye.
Ani horta fikirkaa kulama qabo.
Waa gartay.
Aniga James O'Keefekaa sheegaysid iyo Hillary Clinton aad sheegaysid, ani isku mid bay ii yihiin.
Waa gartay.
Adigay faraq kugu dhexeeyaan.
Waa gartay.
Aniga Hillary Clinton iyo Obama iyo James O'Keefe iyo Joe Biden iyo Trump, horta ani farqi iguma dhexeeyo.
Waa gartay.
Kulligood qof walba ajenduu leeyahay.
Waa gartay.
Qof walba interestuu wataa.
Waa gartay.
Adigaa kala xigsanaya.
Waa gartay.
Miyay fahantay? Laakiin muhiimadda aniga aan inaan ka wada hadalno loo baahan yahay waxay tahay ummadda Soomaaliyeed Oon hadda aan ku dhex noolnahay, oon caruurta aan ku haysano, maxaa dan u ah ayaa muhiima.
See loo badbaadiyaa? Waa gartay.
Laakiin aniga laba gaal adi ha iska midna ha isxijinin adiga, midna ha fogeynin.
Waa kee. Fiiri, labada gaal way kala fiican yihiin.
May aniga may adiga No, no, no.
Marka qaarkood nin waxaa jira dadka u roon iyo nin aan dadka u rooneyn.
Aawe. May Xayo Zakaria, I'm sorry, Zakaria.
Macna malxayuna waa nin dhintay.
May, fiiri.
Jamaal, su-aasha Waqtigan ugu yidhi su-aashaan rabo waxaa waaye.
May, may. May, Zakaria.
Fiiri, Waxaan rabaa hadda waxaan usoo noqonaynaa Harvest Pilot kana usoo noqonaynaa.
Zakaria.
Dadka aad ninka u wareystay oo wax laga duubay, dad badankood waxaa la leeyahay waa dad xanuunsan waay oo dad masaakiino waxba aan kala ogeyn waay. Adigana qofkaad u turjumaysay, markuu qofkani hadlayo, markuu aad u turjumaysay, maad ogeyn miyaa ninkan inuu wax duubayo?
Aan ku soxo marka.
Haye.
Aan ku soxo, xayo.
Su'aaluhu weydiinayo.
No, ma fiiri Zakaria.
Haye.
Fiiri, waxbaan kuu sheegayaa.
Haye.
Markii wax la baarayo, ama FBI da ha noqoto ama booliiska ha noqdo ama investigator journalistic process ha noqoto, the ultimate end goalka dhammaadka ay u socdaan by any means waa in factska la helaa.
Waa garta. Ha noqdo. Waa run.
Okay, aniga marka nimankan policygooda iyo say wax u sameynayaan hadda ka hor inay jireen ma ogeynba. Ani intaan ku arkay ayagaana soo raadsaday.
Waa gartay. Waa garta.
Wixii markaan fiiriyey, horta sida oo adi aad u dhigaysid ani ulama arko.
Waa garta.
Communityga ma dayacan yihiin? I agree with you, communitygana waa dayacan yihiin.
Waa run.
Waa kugu raacsanahay.
Meelo badan ka dayacan yihiin. laakiin dhinaca vote-ka kama dayacna.
Okay, meelo badan. Fiiri, Maya, fiiri.
Codaynta kama dayacna.
Maya, fiiri.
Dadka Soomaalida way codeeyaan.
No.
Way shaqeeyaan.
Fiiri, waxbaan kuu sheegayaa hadda. For example, aniga markii su-aalahan la weydiiyey oo la dhahay election fraud, markii la weydiiyey isla cajalka, waxaan ka dhahay annaga haddaan Soomaali nahay, waddankan election kama jirinin.
Waa garta.
Intaan nimid electionkiina su u shaqeeyana ma naqaano.
Waa garta.
Marka is it possible inaan qalad sameeyo? Macquul way tahay, may fahmaysaa?
Laakiin musuqmaasuq Soomaalidu ma samayso.
May. May, actually Sayid Maxamed Cabdulla Xasanaha waxaa laga hayaa Soomaali meheradeed inuu musuq maasuq yahay.
Ma jirto.
Maya, haddaa adiga fiiri realityga markaas ma ku noolid. Ani ma ku dhahayo hal midaan kaa saxayaa. Waxaan kuu sheega No.
Dadka Soomaali dad musuqmaasuq sameeya maaha.
No. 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 No, waxaan kuu sheegaa No, no.
Sharciga waddankan way u hoggaansan yihiin.
Assalaamu calaykum. Soomaaliya magaaladan joogta, majority of them ya dad shaqaysta, ehludiin ah oo sharaf leh waaye.
Gartay. Waa gartay.
May fahmaysaa?
Haye.
Laakiin iguma diidaysid maalin walba dhallinyaradeena way isxabadeeyaan, way isdilaan, maalin walba drug overdose u dhintaa.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Adiga marka waxa maybe in isku adduun inaan ku nooleyn, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Soomaalideenna aan ka dhalanay dad muslim ah oo ahludiina ay fiican yihiin, laakiin dad xun inay nagu jiraan.
May.
Ma diidaysa adiga? No, iga jawaab.
Sug, sug.
Mame dad xun inay nagu jiraan ma diidaysa adiga?
Fiiri. Soomaalida Fiiri, qof walba dadka Ilaahay ma samayn.
Maya, No, annaga waxaan ka hadlaynaa, fiir hadda Talyaaniga iyo Jewishka iyo Irishka dad xunaa ku jira.
Shanta afarood Ilaahay ma samayn. Qasab annaga baa nagu jiraan.
Waay markuu diiday inaad tirahdid?
Su'aal qaba marka.
Waa u diiday inaad tirahdid marka?
Fiiri, Communityga Soomaaliya Dib baan u noqonaynaa.
Maxaa u diiday inaad tirahdid?
Aniga adiga dib baan u noqonaynaa, taariikhna dib ugu noqonaynaa.
Hay Zakariya.
1900 Magaaladan 1996 ayaa timi waddanka.
May.
Maraykanka aad soo gashay 97 meelahaasaa soo gashay.
Ha ha.
Waxaa jirta 2001 Chicago iyo Franklin meesha iska jiraan in wiil Soomaaliyeed lagu dilay.
Abu Jelani.
Galab. Jailani.
Abu Qasim Jelani.
Abuqaasim Jeylaani.
Ha.
Galabtii markii la dilo, 4 galabtii ahayd. Kabacdina adiga inaad meesha timi aad ka hadashay, waxaad isticmaashay erey Ingiliisha. Waxaad ku tiri meeshan waa meel dadka Soomaalida lagu gowraco, slaughtering baad tiri. Idaacadaha dhan baad ka sheegtay. Kadib 2013, 2013 31st March waa lagu xiray adiga, waa lagu xiray. Waxaa lagugu eedeeyey inaad fraud aad samaysay dhinaca immigrationka. Waxaa kuu istaagay, derbiyada kuu garaacay, meel walba qaylinayay communityga Soomaaliyeed ee iminka aad sheegayso ayay ahaayeen.
May. May, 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 anba iga.